Bishaaro, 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 bishaare bilkhayr dhaha bahda jecel waxbarashada. Waxaa halkan loogu bishaaraynayaa in magaaladeena Mandheere lagaaga furay faraca Jaamacatul Islaamiya bin Minnesota, oo wixii maanta ka bilowda aad wax uga baran doonto adigoo gurigaaga jooga. Jaamacatul Islaamiya bin Minnesota ee faraceeda magaalada Mandheera oo qaab online ah lagugu bari doono waxay haatan qaadanaysaa ardayda haysata buundada C+ ee imtixaanka iskoolka sare ee KCSE ama darajada jayid jiddan ee imtixaanka madarasada Islaamiga. Waxaana halkan si faahfaahsan ugaga waramaya culimada hormuudka u ah barnaamijkan.
Jaamacadda la yiraha Aljaamica Alislaamiya fi Minnesota, dhalinyar badan iyo dad badan akhyaar ah baa hore si online ah ugu bartay oo ka takharujay oo graduation ka sameeyey level kala duwan. Dad badan waxay ka takharujeen level oo marka iyada degree ah, qaar baa master ka qaatay hore, qaar kalena waxaa weeyaan doctora oo PhD ay wadaan haddaba oon ognahay. Laakiin dhibka ka jira waxaa ahayd, waxaa wax oo maxaa la dhihi jiray, xafiis ugu furnaay Mandheera ma jirin oo lagala raaca. Online baa marka iyada wax lagu baran jiray, distance learning wax la yidhaha. Laakiin hadda Ilaahay waxaa sahlay dadaal dadka walaalaha qaar ay bixiyeen marka iyada kadib in jaamacadda ay ogolaatay in halkan Mandheera ay ku yeelato xafiis marka iyada ama dad marka iyada jaamacadda wakiil ka ah, oo ninkii maanta diyaar ah waxbarashada jaamacadda raba halkan laga registrationkeeda mehan laga sameynayo, oo wixii marka iyada fees ee marka iyada inta qofka loo qaado jaamacaddii isagoos marka iyada u diraynin oo loo diraayo, imtixaanaadkii marka iyada loo hagaajinayo, ilaa uu qofka markaas jaamacaddaas dhameeyo shahaadooyinkiisa wixiis kale. Dad wakiil ka ah oo jaamacadda marka is afahmayihiin baa marka iyada jaamacadda marka iyada war ay markaas dhex maray. Xafiiskaas waa la ogolaaday. Macadka la yidhaha Machad Rida mar ku yaala lilculuumi sharciya oo magaalada Mandheera xaafadda Buul Imbia ku yaala, macadkaasaa marka iyada lagala xiriiraya jaamacaddaas ninka danaynaya. Ardayda ka baxday madaarista macaahidda islaamiga ah oo haystaan shahaadada thanawiga ah marka iyada bitaqdiir jayid jiddan iyo wixii ka sareeya waan soo dhaweyneynaa. Dhalinyarta kale oo marka iyada nidaamka marka iyada 844 marka iyada ka baxeen oo secondary qaateen oo marka iyada C+ and above kan jaamacadda way qaadanay. Laakiin luqadda hadda ay ku baxayso waa luqa alcarabiya. Ninka luqada carabiga fahmaya, feeska laga qaadayana waa aad buu macquul yahay. Jaamacad becsharo ma aha, waa jaamacad dacwo ah. Wax yar oo marka iyada administration marka iyada una ay qaadanaysaa. Waa jaamacadaha hadda wadanka gudihiisa oo laga barta ama dibidda dhammaantood marka loo fiiriya xagga lacagta way ka wada raqiisan tahay. Sanadka diraasiga oo la qaadanayana waa 2 sana iyo bar baa digriga lagu dhamaynaya. Master waxaa weeyaan ugu badnaan 2 sana lagu qaadani. Xataa PhD ninkii raba marka iyada 4 sana ugu badan, marka iyada 2 sanaan u yar. Markaan dadka waan soo dhaweyneynaa. Jazakum Allahu khayran. Waa fursad qaali ah oo in laga faa'iidaystay marka iyada ay muhim tahay. Hadda waxaa jirtay ayaamahan culays baa ka jirayba jaamacadaha islaamiga ah, kuwii gudaha iyo kuwii dibiddaba, xagga qabuulka ilmaha laga aqbalayo ardayda aad bay u cusleed. Fursaddan aan ka faa'iidaysana. Jaamacaddan waa jaamacad muctaraf ah, adduun weynaha marka iyada laga wada garanayo, wadanka adduunyada ugu weynayo Maraykanka ayna ka imaadaa oo meel Minnesota la yidhaha, rag oo marka iyada professional ahoo marka iyada caalami ah gacanta ku haya. Markaa soo dhawaada. Wadamada hadda dariskeena ah, Maqdisho hadday tahay, haday Hargeysa tahay, wadamada dhammaantood waxay ku leedahay branch bay ku leedahay. Kenya waxaan u malaynaya branchkeeda koowaad oo laga furo waa Mandheeradan. Marka intaas ayaan ku ogeysiinaynaa, waana in soo dhaweyneynaa. Xagga maxaa la dhihi registrationka, sida marka iyada jaamacadda nidaamkeeda as yahay, taarikh 31 oo beriba ah oo khamiista ah, bishaan hadda 8aad Agaste, waxaa waa la bilaabi karaa registrationka. Macadka Macadulrida la tagayaa, meeshaas foomamka laga buuxina iyo nidaamka systemka iska ogaanaysaan. Soo dhawaada. Wabaarak Allah fiikum, jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan walaalaha na dhegeysanaya ama na fiirsanaya, waxaan rabnaa inaan ku wargelino in magaalada Mandheera farac looga furay jaamaca Aljaamica Alislaamiya biMinnesota la yidhaahdo, in farac cusub Mandheera looga furay oo maqarkeeda iyo meesha lagala soo xiriirana uu yahay Macad Rida. Diiwaangelinta iyo ardada cusub la diiwaangelinayana ay bilaabanaysaa taariikh 30 bisha 8aad oo khamiis ah.
Ayaa diiwaangelinta ardadana loo furayaa. Jaamacadda waxay aqbalaysaa, ay soo dhaweyneysaa ardada haysato wixii ka koreeya C+ ka koreeyo, ama kuwa madaarista ka baxay oo jayid jiddan haysto, ayagana waa soo geli karaan. Jaamacaddaas daraasadeeda waa daraasa can bucdin ama lagu baranayaa online ayaa lagu baranayaa. Marka muqararaadkeeda iyo waxooda dhanna waa mutawafir. Rusuumta jaamacadda ay qaadaysana waa rusuum macquul eh oo ku habboon wadciga Mandheera ka jiro. Marka dhammaan dadka Mandheera inay ka faa'iideystaan fursaddaas cusub oo gurigooda ugu imaatay, oo maadaama looga baahan yahay Mandheera jaamacad, saasaa marka insha Allah faracaas noo furmay, waa Ilaahay mahadiis. Kuliyaadka laga helaya jaamacaddaas: luqa alcarabiya, daraasaat islaamiya, alfiqhu usuuluhu iyo asunna wa culuumuha. Dhammaan takhasusaadkaas waa laga helayaa jaamacadda. Marka dhammaan dadka Almandheera waxaan ku wargelinaynaa fursaddaas qaaliga ah oo Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa idinkiisna u imaatay in laga faa'iidaysto, ardadana ay isdiiwaan geliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad booqataa xafiiska jaamacadda oo ku yaala Machadu Rida ee masjidka Sheekh Cabdicasiis ee xaafadda Buule Imbiya, magaalada Mandheera, ama wac telefoon nambarada maamulka Jaamacatul Islaamiya biMinnesota ee faraceeda Mandheera: 0727515300 ama 0720899780 ama 0722959394. Haddaba ballanteenu waa Jaamacatul Islaamiya biMinnesota, faraceeda lagaga furay magaalada Mandheera.